Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay loo socday coursekeeni ITF Plus, gaar ahaan chapterkii saddexaad ee ka warramayay memoryga iyo BIOSka iyo storage deviceska. Gaar ahaan qeybtii koowaadaan sii dhamaynaa la xidhiidhisay memoryga. Waxaan kusii jirnaa RAM-ka. Maanta waxaan imanaa RAM slots. Waxa la dhahaa RAM slots oo RAM-ka waxaan ka soo warnaa RAM-ka muxuu yahay, RAM-ka qaybihiisa, RAM-ka versionadiisa, RAM structurekiisa, RAM sizeka, RAM slotskan ayaanu maanta dhigan doonaa. RAM slotska waa maxay? Haddaa RAM slots maqashid, waxaa laga wadaa RAM-kaaga, memorygaaga RAM-kaaga la idhaha, godadka uu motherboardka ka galo ayaa loo yaqaanaa RAM slots. Maraan ku celiyo, waxaan ku yidhi RAM slots waxaa la idhahdaa, ilaan RAM-kaagu waa memory, waa kan somaarti, RAM-kaagu waa kan ninku gacanta ku hayay. Godadka uu RAM-kaaga loogu talagalay inuu galo ayaa loo yaqaanaa RAM slot. Tusaale kale, halkaa waa motherboardkaaga suma, qalabkaas waa motherboardkaaga. Kaadharka ama extension slotska uu gelayo ayaa loo yaqaanaa RAM slots. Oo RAM-ka wuxuu leeyahay godad uu galo oo halka USB ga ma gala iyo kaadharka labade. Video cardkana meel gooniya loogu talagalay, RAM cardka meel gooniya loogu talagalay. Memorygaaga RAM-ka godadka uu galo ayaa loo yaqaanaa RAM slot. Inta hadaad fahantay, waxaan kale Ingiliishiga waxba kaama gelin bay ka dhigantay. Bal inta Ingiliishiga aan akrino. Waxaa lagu yidhi markaad soo iibsatay RAM cusub, RAM-ka waa la iibiya oo waa la kordhiya, oo RAM-kaaga hadduu yahay 4 GB, 8 GB baad ka dhigan karaysaa. Hadduu yahay 16, 32 baad ka dhigan karaysaa. Waana la yeelan karaya, waana la kordhin karaya, dhib male. Markaad soo iibsatid buu ku yihi RAM cusub, oo ka laga soo iibsadaa, waxaad ka soo iibsadaa meelaha electronicskaad ka soo iibsanaysaa. Insha Allah cid taqaana weynaad ku tiraada gelisa aanu kaararka ilkiisu kaaga jabin. Marka wuxuu ku yidhi haddii RAM aad soo iibsatay, RAM card aad soo iibsatay, waxaa laazima inaad maskaxda ku haysid inaad RAM-kaad soo iibsanaysaa uu yahay RAM ku habboon RAM slotska godadkan. La soco, RAM slots garana, RAM slotska waa godadku RAM-kaagu geli doono. Marka waxa weeyaan, mar baan isla aragnay, tusaale aan ku soo celina halkaa markaan maraynay, halkee markaan halkaa maraynay. Okay, kasoo qaad RAM-kaad soo iibsatay waa version 1 oo waa DDR1 ba noocaasaad ka soo iibsatay tusaale, sax ma tahay? Haddaba waxaad kasoo qaadaa RAM slotska ama waxaad kasoo qaadaa kaas horta waa motherboardkaaga, baalkan GV waa motherboardkaaga. Okay, motherboardkaaga waxaa ka dul jeexan, ku dul yaala RAM slotskaaga, sax? RAM slotskaaga ku dhex yaala. Haddii RAM slotskaaga ee halkaa yaala, kaas waa halkaa hoose, waa motherboardkaaga. Ee meeshan waxaa loogu talagalay inuu halkaa maarata intaan sawiray dusha halkaan waxaa loogu talagalay inuu RAM-ku galo. Okay, haddaba haddii RAM-ka soo iibsatay uu yahay version 1 oo loogu talagalay godkaa yara yar maarata halkaa ku yaala oo RAM-kaaga iyo RAM slotskaaga inay iska galaan, RAM-kaaga iyo RAM slotskaaga iska gelaya. Haddaba RAM-kaad soo iibsatay haddii loogu talagalay inuu bartamaha kaga dhago oo RAM slotskaaguna geesoo kale ku leeyahay, ma iskelaya noomaya? Dawaad ku cajumin doontaa. Marka waxaa laazim ah RAM-ka intaad soo iibsay waa inaad sii ogsoonaataa halkee RAM-kaaga nooc uu eeg yahay ee loogu talagalay motherboardkaaga inuu ku dhago iyo RAM-kaad soo heli doontid iyo inaad lacagteed u helisa. Marka intaa maskaxda ku hay buu kuleeyahay. Masla waxaa lagu yidhi RAM slots haddii lagu weydiiyo, waa channelada iyo khaanadaha uu ka gelay, khaanadaha ku yaala motherboardkaaga, kaasoo loo dhisangeliyey inuu RAM-kaaga computerka ka galo. Godadka maarata halkaararka meela loogu talagalay in RAM-kaaga ku dhago ayaa loo yaqaanaa RAM slots. Haddii nunku idhaahdo RAM-kaaga aad soo iibsatay iyo RAM slotskaas male, waa inaad garatay macnaheedu ka dhigan tahay khaanada RAM-kaagu gelaya RAM-kana dabadda kasoo iibsatay inaanay sileekaaneyn oo aan la isku talagelin. Markaa tusaale si aan usoo dhaweeyey RAM slotskaaga, halkaa waad ila aragtaa, halka waxaa yahay RAM slot soma. Waxaa loogu talagalay nooca loo yaqaanay, nooca la yidhaha SIMM. Ila waxaan soo aragnay marka halkaa marayna casharaanta weyn aad iyo aad loola socdaa. Imaka halkaa maarata RAM slotskaaga nooca u eg, RAM slotskaaga nooca u eg. Adaan ku weydiiyay RAM slotska halkaa la kaberiyo bluegaade, kaas waa RAM cardkii. RAM slotskaaga ma geli karayaa RAM-kaa noocii la odhan jiray dual link bilis? Ma gelaya. Sabab ma gelayo? Sababta waxaa loogu talagalay leeda kuwaa SIMM-ka loogu talagalay, looguma talagelin kaa. Oo haddii RAM slotska uu kaasoo kale loogu talagalay ee noocaa RAM-kaaga soo iibsan pins-ka le mela socotaa. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay video intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.